Ciidamada SSC oo Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa la yidhahdaa Salmaan Aadan, waxaan joogaa degmada Ceerigaabo. Halkan caawa waxaan usoo fadhiistay, haddii Alla idmo, laba kelmadood inaan oo baaqa u diro beesha aan ka dhashay ee Harti. Waxaa naloo sheegayey mar dhoweyto in odayaal Harti ay ku shirayaan kala qayb qayb, guryahoodii ugu shirayaan, oo odayaal caaqilo iyo raggii reerku ku tiirsanaa ay ka mid yihiin. Sida igu soo gaadhayna laygu yidhi waxaa
Barada.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.
Ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Halkaas arkaysaan waxaa weeye waa duleedka Ceerigaabo. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa halkaasi soo gaaray, ciidankii SSC Khaatumo oo wax ka dhiman bu uusan jirin waa soo guuray habeenimada xalay ilaa maanta. Waxaa weeye magaalada Ceerigaabo ayaa halkaas way circiiraysaa. Halkaas saad la socotaanba, dhowr maalin ka hor waxaa tegay Muuse Biixi, dadkii halkaa joogay buu isku diray, aafo uu waday buu dhex dhigay, wuu uga tegay, dab buu ku daaray. Waad arkayseen meeshaas mataqaanaa wix ka dhacay, wax mataqaanaa caadiga maaha. Marka waxaan dul istaagi doonaa habeennimadii xalay wixii Ceerigaabo ka dhacay, mataqaanaa waad ogeydeen ee loo geystay dhalinyarada ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Muuse ilaa hadda wuxuu kala garan la'yahay Dhulbahante iska daa, Laascaanood isku dardaaray, waxaa tiba ka dhacay, wakaa ku qarweeyey oo soo joogo muxuu ahaa Ceerigaabo lahaa mataqaanaa mayarka Laascaano, waad ogeydeen. Hadda galabta dagaalka markii uu bilowday, nin la yidhahdo Yaasiin Xuuf iyo amarka mataqaanaa lasoo siiyey, isla markaana weerar buu soo qaaday meel la yidhahdo Goof oo ciidanka mataqaanaa SNMta ay joogeen yuu mataqaanaa soo weeraray, halkii wuu la wareegay. Dad badan baa halkaa ayada ku dhintay, kuwana way ku dhaawacmeen. 400 oo geel ah iyagana mataqaanaa way dhaceen. Waa ka xunahay dadka maatida muxuu xoololeyda in xoolaha laga dhaco, mataqaanaa ma habboona mana wanaagsana, laakiin colaad hadday bilaabato wax kasta mataqaanaa wuu dhacayaa. Nin la yidhaahdo Sheekh Salmaan Aadan oo dadka deegaanka ah, wiil yar dhalinyar ah, yaa habeen hore soo galay muuqaal soo duubay isagoo leh hartidii joogtay Ceerigaabo waxay u kala dhumanayaan Muuse Biixi inay shirar ay la galaan, arrintaas ma yeeleyno. Bal Ilaahay baa ku leh, wiilkaas dhalinyarta ah hadalka uu yidhi miyuu u qalmaa in loo dilo, mise wuxuu u qalmaa in intii la xiro dhaqan ee celin loo sameeyo? Afkaa loo soo duubtay, waa la dilay. Maxaa ka dhacay marka? Waxaa ka dhacay in magaalada lagu kala qaxo. Beesha Habar Jeclo markiiba intay yaaceen Ceel Afweyn mataqaana ay ka xirteen mataqaanaa dhufays. Halkii marka waxaa lagaga tegey Muuse Ismaaciil oo beesha Habar Yunis ee lagaga tegey, iyaga maanta la ishayaa. Marka away ciidankii Somaliland? Ciidankii Somaliland away? Muuse raaceen iyagana, in yar baa ka soo hartay. Hadda marka guuxa daryaanka yeerayo haddaad maqasho waad yaabaysaa. Ciidankii SSC Khaatumo ka gees ka gees bay ka soo baxeen shalay ilaa xalay, way soo guurinayeen ilaa maanta, meel kasta oo ay soo maraan cagtay soo marinayeen. Hadda daa yar aan saaxiibana wuxuu ii sheegayay ilaa iyo dhowr iyo toban tuulo oo ay beerahan degnaayeen inay cagta soo mariyeen. Hadda magaalada lagu leeyahay meesha hadda Goof waxaa weye waa waqooyigii Waqooyi iyo kaga beegan tahay Ceerigaabo, meesha geela lagu dhacay maanta dadka lagu laayay. Marka Muuse Biixi reer Somaliland way iska garan waayeen, way iska garan waayeen inay iska qabtaan. War dulmiga sidiisa ma fiicno. Hadda beeshan Ceerigaabo iyo aaggeeda degan ee Dhulbahante ee beelweynta Naaley Axmed, Naaley Axmed waad garanaysaan, wacayd waxaa weeye aad u weyn wey, dhul badanna mataqaanaa degan, dhul badanna degan. Waa dad iska xoololey ah, geel bay iska haystaan, hanti. Waa dad dagaalyahano ah oo waa la yaqaanaa. Ugaaryaha ka hadli mayno, hoos u deg, hoos u deg. Nimanka iyaga ah waa nimankii Lascaanood xoreeyey. Saas ay tahay haddana nabadgelyay kula jireen nimanka mataqaan ay la degnaayeen. Nimankan walaalada ay isdhalin Isaaq ah nabadgelya ku wada joogeen oo xoolaha ku wada daaqayeen oo wax dhib uusan jirin. Muuse u imaaday, qori dab u dhiibay, uu ku daaray bog. Magaalada Ceerigaabo way haawanaysaa, ka gees ka gees dabka la qabasiinayaa. Waxaa weeye saacadaha soo socdo Ceerigaabo waa lagu kala bixi. Marka xaqiiqda laga hadlo, Ceerigaabo waa lagu kala bixi. Ama waxaa u hari Naaleeye Axmed, ama waxaa u hari nimankaas mataqaanaa SNMta yaa usoo hari doono oo halkaas mataqaanaa dagaalka hadda ka wada. Xaqiiqda markii laga hadlo, aniga dhowr jeer baan ka hadlay, waxaan dhahay dulmiga ma ogoli. Waxaan kaloon ogoleen iyadana oo aan diidaa, aan diidanaane Ceerigaabo in dirir iyo dagaal inay ka dhacdo. Laakiin haddii sidii Lascaanood dadka intii afka loo soo xirta la laynayo, dee dantaa kalifi in layska celsho. Salmaan Aadan muxuu galabsaday? Bal Muuse Biixi weydiiyey ciidankiisa, muxuu galabsaday? Keliya wuxuu galabsaday, annaga Muuse lama kulmayno, odayaasha annaga la kulmayna way gardaran yihiin, in la kulmaana ma aha. Ceerigaabo laba daan wey, waa la kala degaa, waa la ogyahay. Ha lagu kala badnaado oo hartida u badan waxaa mataqaana meeshaa dego. Nimanka kale way la degaan, ha ku yaraadaan hadday doonaan, laakiin way isla degaan. Laakiin wixii ka bilaabatay berri mise berri daba ka dambeeyo, hal dhinac bay noqon. Ceerigaabo oo dhan in hal dhinac ay noqotay u badanta. Somaliland maanta ciidan ay ku difaacatay Lascaanood, muxuaha, Ceerigaabo ma haysato. Dadkaas in la qaxiyo masaakiinta ahna mataqaana annaga maanan doonin, laakiin intii afka loo soo xirto in dad la laayo, la iska dilo, Laascaanood baa laga diiday. Hadraawi waxa aragtidaa ka dhacay. Hadda Salmaan Aadan wuxuu noqon doonaa Hadraawi Lascaanood, Hadraawi Lascaanood yuu noqon doonaa. Ninkaas afku ka hadlay, waxbuu sheegay, xabadda loogu jaabay. Waa dulmi, dulmi cad wey oon geed lagu soo gabanayn. Muuse Biixi wuxuu u talagalay in uu sii joogo kursiga. Sida keliya ee kusii joogi karo waxaa weeye colaad iyo dirir iyo dagaal baynu ku jirnaa inuu dhaho. Laascaanood meel uu u maru waayey, waayo ciidanka jamaahiirta meel kasta xidhay. Waxaa weeye meel kasta waxaa kasoo jeeda uu dhuun. Markuu saa u fiiriyey wuxuu yidhi meesha maanta wax laga bilaabi karo waa Ceerigaabo. Intaanba ka bilaabo lafteeda. Xaggaasu aada Qurlugud waxba uga socon waaye, intuu Oog bu imaaday waxba ka socon waaye, Ceerigaabo usoo wareegay. Marka halkii buu dabkii mataqaanay ku taabtay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad baa garab u ah ninka isaga ah, dad baa gaashaan u ah oo ku difaacaya dulmiga u wado. Muuse Biixi waxaa la rabaa yar iyo weynba intii la kaco ninka asaga la iska qabto, maxkamadda adduunka la geeyo, 15,000 ee uu Laascaanood ku dilay in lagu maxkamadeeyo. Tan iyadana way imaan, iyadana intaa in lagu ku dili rabaa. Intuu ka dilay SNM iska badaaba, 15,000 buu ka dilay Dhulbahante oo waxba galabsan, way ka jaaziyeen. Intay iyaga dileenna waa intaa in la eg. Dulmigaasoo dhanna isagaa sameeyey.
Cid kastana mataqaana way ogta, SNMtiisaa og, innagaa og, Soomaali kale mataqaana way ogta. Marka hadday iska qaban waayeen, dee wuxuu ka helo ama mataqaan halkaas uga soo xasilo yuu leeyahay. Xabaddu way socotaa, way bilaabatay, ninkii tabarle baan soo haray. Waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo afmeyra la wadaaga saaxiibadii.